Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Warheedow, waxbaan rabaa inaan inta ku duubo, so you will listen to it later, doesn't matter. And messagekan wuxuu ku socdaa dad Soomaaliyeed ee iska dhiga inay yihiin culumo. Waa rag waaweyn, waxay isu ekeysiiyaan sida wahaabidoo kale isu ekeysiiyaan. Okay, Facebookayga way ku xiran yihiin, way dhegaystaan. Maalinkan dhaho warheede waxaan lasoo dhigay meesha maxay tahay iyo aan dhaho ama aan dhaho, for example oo kale, ayaar markaan dhahay fanaaniintoo kaleeto, war idinkoo qaaqaabanaa lahaayaayo waxaanad nagu soo diraysaa, naga daaya waridkiin wase. Markaan lahaa luuqaad iisoo wada gasheen, waad ogtihiin, oo waxaad tirahdeen noo soo dir sawirada iyo fiidiyoyaalka wasaqda ah, waad rabtaan inaad daawataan. Wejigayga halkaas markaa ku aragtaana waad soo wacdidaan. Okay, mideeda kaleeto waxaad samaysaan, everybody oo idinka hor yimaado ayaa waxaad tidhaahdaan, "Ma arkaysaa gabadha tan, way gaalowday," aad dhahdaan. Intaas waxaa rabtiin inaan idinla qaad qaado. Okay, laakiin anima idinla qaad qaadayo. Waxaa rabtaan ma ka jawaabayo. Waxaa doontaan dhaha, waxaa rabtiin sameeya, because adduunka qofka ugu liita mataqaanaa ninka cadowgiisa wuxu uu ku sameeyo exactly sidoo kale ku sameeyo. Okay, ma kugu sameynaya because stagekaagii oo kale aan soo istaagayaa. Okay, then ani aad maxaa isdhaanaa? Waxaa isdhaamayna ma jirto. Marka for that reason ma kula qaadayo, laakiin ummadda beenta ka daa. Sheekh ma tihid, naacdaasaad maxaad ka akhrisaa YouTubeyada iyo meelahaas. Meeshanaad waxaad ka tiraahdaa Allaha laga boqo. War meeshaydaanaan ku yiri masaajid ma aha, mar horan kuu sheegay. Okay, aniga soo maaha, aniga sida aan ahay ayaan ahaanayaa. Adiga kuuma abuurni, adiga kuuma qancinaayo. Islaan ma aha maa tiri, qaado iyada dhanba jaabka ku rida saaxiib. No, haddaaba adiga islaamnimada kuu ahaa, qaado, anaa ku siiye sadaqo. Xitaa jaakadahayga winterka hadda lasoo dhaafo, hadda la xareeyey, jeebabkooda xitaa waa baarbaara. Waxyaro islaamnimo haddii ku jirtood adiga leedahay, anaa kuu soo dhiibayo. Kulli qaadano, axsaan dhan ha iigu sameyna, qaado. Waa hadda adi islaamnimada ku ah xaasnimaan ugu dhex jiraa. Beri horaabaan kuu sheegay, ana adi kaama baqanayo, aabbahay aabihiisna maba ka baqanayo, mana caabudo dad, aniga dadna uma nooli. Tan markaan kula hadli waayey, aan waxba kaa soo qaadi waayey, ee aan magacaaga qaadi waayey, ayaa waxaad igu soo diraysaa xadiisyadaadii beenta ahaa. Waa iigu soo diree, ii share garee. Waay kugu share garaynaa? Beenaabaad akhrinaysaa ujeedaaye. Shalaa waxaad i weydiinaysay, maxaan ku irahdaa, videogii oo candho gabadha kastuumada dabada uu ka siibanaya aad i weydiinaysa. Isla xalab video waa iisoo diray, saakaad leedahay ii share garay xadiis eh oo Qur-aan diin faafinaysid. What kind of diin is that? So I'm not gonna be like you. Ma kula tirsanaayo, ma kuu jawaabayo, wax aan ku leeyahay ma jirto. Laakiin hadda laga bilaabo waan ku block garaynaa, because naacdaadi iyo xadiisyadaadii beenta ahayd aniga igu soo bilowday. Ma kuu share garaynayo saaxiib, hell no. Okay, wax wahaabi ah haba yaraatee aan Facebookayga soo dhigayna ma jirto. Carabigiina expirekaad meesha ku akhrisaan ee aad dhalinyaradiina, maxaan ku rahdaa, ku bahdisheen, ku qarxiseen, gabdhihiina aad maxaan teendhooyin oo waxay yihiin aan la aqoonin intaad ku wada daboosheen, aadan kufsigana ka celinin, qaraxana ka celinin, gaajadoodana aadan ka fikirin, Qaxoodana aadan ka fikirin, oo maxaan ku irahdaa, ceelalna aadan u qodin, oomanahooda daawona kuwooda jiran aadan u sameynin. What kind of diin is that? Diintan aan naxariistaba lahayn maxay tahay? Maxay tahay da ii sheeg oo anaa kuu sheeg. Naanana saaxiibno, aniga dikriga Rasuulka waa share garaynaa. Suufi dikrinaysa haddaan arka, waa soo dhigaa meesheeda baan kuu sheegay. Iyo Qur-aanka caadiga ah, no kan oo lagu heesaayo. Anigu hees haddaan rabo, YouTube aan tagaa, anaa soo shidana, saaxiib. Hees ma aha Qur-aanka, qiraa'a Qur-aanka fusxada eh. Waxaa u akriyo qoladan Raxaweynta iyo, maxaan ku irahdaa, qoladan Hiiraan iyo say u akhriyaan, maaragta, iyo maxaan dhaha, suufida say u akhriyaan Qur-aanka. Haddaa arko qola saas u subcinaysana, waa soo dhigaa. Laakiin Wahaabi anoo ku factirinayo waa kusoo dhigaa meesheeda. Otherwise, hell no. Kufaar baa tahay, diin ma haysatid. Kulligiina mulxidiinatiin, waad ogtihiin. Okay, wax diino aada haysatiinna ma jirto. Maxaa samaysaan oo kaleeto? Anaa waxaad igu leedahay, maxaan ku yiraahdaa, naaraad gale. Okay, maxaa haleeyay marka naarta aan ku galo? Tintaa kuu qaawan, habartaa rajastiin ma wadan, kastuumana ma wadan, abootadaana maxay ahayd toole, xitaa ilyar madax ma u saarneen. Kuwaas ahlu naar miya? Adaa ahlu janne miya? Marka hoteela Nairobi kaaga furan, qaniisyaa jiijiifa, markaasaad ahlu janno tahay miya adi? What's the point marka? Oh, when it comes to dollar, is everything xalaal? Oh, jeebkaaga markay soo galaysa lacagta, everything is xalaal. Waryaa, ka dhamoo ummadda, kufaaraa tahay. Okay, bilaa diina oo bilaa caqli ah weliba. Xitaa haddaad caqli ku dari laheed, wax dhanayba ahaan laheedba. Tuuga xitaa ma aragt waxbuu intuu soo siyaasadeeyo uu gurigiisa kula soo noqdaa. Meeshan guriga iyo dadkii inta laga qaada aa shisheeye lala aadaabo ee moolla kaaga dhisa Nairobi. Run haddaa sheegaysa, maa Soomaaliya ka dhistid? Ma ka dhigaysaan dee Wahaabi. Marka aniga faaqda iga daaya. Gaalo waa dhahdeen ayaan waxaa rabtiinaan soo dhahdeen. I don't care, waxa iga qaadaysiin male. No, jidka markaa idinkaga hor imaadana, ay saa tahay, mala fiican yahay inta dhahdiina, shanta farood garka la gashiin, gacanta kalena guskaad la gashaan. Nacalad baa idinku taalle, ilaa karaahiya tihiine. Marka bootada magaalada ka daaya. Ani ma idinla qaad qaadaayo, ma idin qiimeynaayo waxba, because ma rabo levelka adduunka ka taaganta inaan kasoo istaaga, maba rababo. So waxaa rabtaan iska akhriya. Baalax baan kuu sheegaano nac beena. Aniga maxay ahayd toole, ma idin share garaynayo. A meesheeda maya, meeshaanayti masaajid ma ah, saaxiib. No, la tag masaajidada. Adi xaa YouTube kala soo jirinay xadiis, masaajidka la tag. May status dee, status waaba gaalnimobo, waaba inta uu ka dardaarmay Rasuulka. Wax yar u dhahay qoomkeyga oo yar oo yar oo yar oo aad u dhib yaraysan doonaan, oy ku kufriyaan oo diinka ay kaga baxaana, maxay ahayd toole, ay samayn doonaan uu yiri. Kulligoodna inay Muslim yihiin ismoodaan. Yaa waay, waa dee statuska halkaasay taa inta maxaan ku dhaalayso soo giijiyo. Haddana contractiga ugu dambeeya Wahaabida lacagta ay kusoo qaateen waxaa waaye aqoonta in dhalinyarada lagala dagaalamo. Waaba jaamacadihii iska daciifka ahaa ee masaakiinta ah ee Xamar ku yaalay iyo kuwii Yurub, ilmaha ay intay loanki qaateen ay aqliyeysteen ay hadda wax baranayaan. Ilaa aabihii hooyo meeshaanayta millionaires oo ka bixin kara jaamacadaha ma jiro, most of it. Marka ilmihii loanka qaatay ayaa lala diriray line. Awal waxaa la keenay 90skii ilaa iyo 2000kii dadkii wax baran lahaa xaaraan waa layiri loankaasayti. Hadda laakiin 2010ka wixii ka dambeeyey loanay wada qaateen dhalinyarada, waxbay wada barteen, ma fahmay, jaamacadihii ay wada galeen. So hadda contract waxaa lagu soo qaatay lagulahaa ilmahan jaamacadaha ka soo baxaayo 90% iyagoo gaale ahay ee maxay ahayd toole ay jaamacadaha ka soo baxaan. Waa beenta, waa beenta. Cunug Soomaaliya gaala ma jiro, saaxiibno. Hadduu jirana, habartiis iyo adoogiisa waxay ku sheegeen wiilkaas inuu wecel yahay ama gabadhaas ay wecel tahay oo hooyadeed ay zinaysatay say ceer ku qaadato, because idinkaa nimankii masaajidada ku xiray. Ma fahante? Marka cunugii shalay markii la inkiray, maanta maxaa ka sugay? Habartiisna waxay tiri oday umahay waa tunta wecel waay, aabba male. Aabbihiina isagoo cunugiisa ujeeda wuxuu yiri garab mar, maxaa jira in kaa arkaan diidaaya. So marka tell me, marka cunugaasay gaalka garac waay be, labadii dhalaaba garac ka dhiga be. Gaalkaa la qaatay, gaalka aabihii hooyow le Ma waalantaadi? Habartiisi adoogiisaa gacanta wata, just islaam ma aha, laakiin cunugan ka waran wixii dhala inkire si adiga ah xoogaa laguu siiyo. Masaajidkaad u fadhidaa, kabacdi kolkol weynaad u wadataa. Habartii single mothertii wacelnimada ilmaheeda intay kusoo qaadatay, wixii kasoo Hera baaqiyaad masaajidka ula fadhidaa. Odagana intuu tuuganimo kusoo shaqeeyay oo ilmihiisa ka hakraday, aad adigana masaajidka ku qaadanaysa. Labadaas xaaraanaad adiga isku darsatee, dhashaadi aawo marka? Wahaabiyow, dhashaadi aawo? Because habeen imaale markaad qisooyinka ka hadlaysid rususha, waxaa ku qoran caruurtooda, iyagii, naagahoodii. Adig kuwaagi aawo? Ilmihiina waa wada khaniisiin iyo gaalo iyo maxaan ku yirahdaa midaan Ilaahay aqoonin. Cararkeena ku yaroo 8 jir iyo 5 jir ah hala soo fariisanina 20 jiradiinii keena. Bal aawo 20 jiradiini? Beena laysu sheegahay markano. Wahaabi kufaaraa tahay marka wasaqdaada dhan anaa haayo, laakiin hebel hebel maku dhahay, ani been makuu sheegay. Waxa aad baafisaana waan ujeedaa, waan arkaa. Wax aan raba inaan kaga jawaabana ma jirto, laakiin wasaqdeeda soo maaha. Ummadda Soomaaliyeed anaa oga digaya, kufaar kufaar dhashaa tihiin, gaalo ah. Okay, mana ashahaata maba tihiinba muslimba de. Calaamada sujuudda idinku taalo badankii qaarkiin waaba aqaanaa, horta horeeto waaba ii sheegteenba inaad gaalo tihiin. Okay, Ifraaxay, maxaa tiri? UK ma wahaabiyaa joogo? Ya, waa joogaan meelahan laysku qaaqaaciye iyo maxaan ku yirahdaa habrahan stress ku dhacay guryahooda ku wareegaan. Okay, haddii lagu qabtana waa la xiraaya intaas, laakiin waxaa waaye secretly u suubiyaan. Gabar hadda waxaan arkaya maalin horeeto tuberculosisa ku dhacday, tiibishaa ku dhacday. Wuxuu yiri shaydaanaa ku haaya. 3 beri dhageeda ka kor qaylinaya tiibishada asmukay ku dhacdo, oo iska soo baaro, iska soo ogaado. Yirna adna tiibishaa ku haysa, jinni kuma ilaa asigiya feerihi xashxash ka noqday, tiibishadii iyada ka qaaday. Bal naagtaanaynti mau dhaho isa soo jeegaray, qandhaa karkarnay. Markaasuu leey jinniga hadduu bixi rabaa, wuu karayaa, beriyaan usoo noqonaa.